بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، الحمد لله الذي عافاني فيما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. يمنون عليك أن أسلموا، قل لا تمنوا علي إسلامكم، بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان. Walaaladayda qaaliga ah, asxaabtayda qaaliga ah, sharafta mudan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ducada aan ku bilaabay kiliibkan yari waa duco ku sugan Xusnul Muslimka oo xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, arrintaasoo ku saabsan qofka mu'minka ah, muslimka ah, markuu arko qof ibtilaysan, qof dhibaataysan oo cudur iyo jiro iyo waxyeelo fara badan ama naafo ah ama maskaxda naafo ka ah ama jirka naafo ka ah, physically, emotionally and mentally qof u dhibaataysan intaba hadduu ahaado u arko, markuu soo hormaro ama hortiisa uu maro ama uu arko, inuu ducadan ku ducaysto weeye. Qof dhibaataysan oo xagga caafimaadka ka dhibaataysan, maskaxiyan iyo muuqaal ahaanba haddaad aragto, ducadani ayaa ka sugan xabiibkeenna, inaad tidhaahdo: "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fiima ibtalaaka bihi." Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale iga caafiyey wuxuu adiga kugu ibtileeyey. Wa fadlananii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila, igana fadiliyeelay, iga koryeelay in badan oo ka mida khalqiga Alla uu abuuray. Dhibaatada qofkaa saaran in Ilaahay uusan kugu sababin ayay u badan tahay, waxayna u badan tahay inaad dhibka ninka ama qofkaa ku saabsan aad ku aragtay ee ducadani aad ka akhrisatay inuu Ilaahay kaa magangeliyo. Qofka siduu doona ha u xanuunsanaado, muuqaal ha ka xanuunsanaado, maqal ha ka xanuunsanaado, maskax ha ka xanuunsanaado, miir ha ka xanuunsanaado, ducadan ayaa sababaha soo aroortay. Sababta aan ducadan ugu bilaabaya kiliibkayga yar ayaa waxay tahay, iminka oo aan salaad maqrib ka soo baxay kadib ayaan u jeeday kiliib aada loo daawanayo, qof live ku jira oo muslimiinta ka mid ahaa, Allahu aclam xaaladiisa, laakiin dhahaya oo sheeganaya inuu diinta Ilaahay ka baxay. Maca daalika wuxuu dadka ka codsanaya qofkaasi in lasii sheegareeyo, Soomaalida loo sii sheegay inuu diinta Ilaahay ka baxay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: Nabi Maxamedow, yamunuuna calayka an aslamuu. Dadkii munaafiqiinta ahaa ee maskaxda iimaanka ka jirana ayaa waxay dhihi jireen: "Waa annaga waa islaanay oo diintaadaan ka mid noqonay." Micnaha way ku manna sheeganayaan rasuulka Ilaahay. Allah subxaana wa tacaala ayaa usoo jawaabay: "Qul laa tamunuu calaya islaamakum." War ani ha igu manna sheeganina inaad idinka islaam tihiin oo Alle subxaana wa tacaala aad islaam u noqoteen oo isu dhiibteen. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Allah abaal iyo gallad idinku leh hidaaye idin siiyey, iimaan idin siiyey buu Allah subxaana wa tacaala aayad Qur-aana ku leeyahay. Qofka waxaa muhiima inuu fahmo islaamnimadu waxay tahay. Islaamka waxa uu yahay markaad fahanto ayaad ka bixi kartaa diin ahaan amaad geli kartaa. Haddaadan fahansanayn islaamka waxa uu yahay, gelitaankiisa iyo ka bixitaankiisa wax micno adig kuuma samaynayso. Islaam muxuu yahay? Islaamku waxaa weeye al-istislaamu lilaahi subxaana wa tacaala, Alla inaad isu dhiibto oo aad tidhaahdo: "Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbilcaalamiin." Inaad Rabbi isu dhiibto oo asaga aad hawshaada u dhiibato oo qoortaada u dhiibato, addoonnimo aad raalli ku noqoto ayaad islaam ku noqonaysaa, subxaana Allahi casa wajal. Haddii aadan sidaa u fahansanayn waxa aad ku jirto oo aad u malaynaysa inaad diinta ku jirto, micnaheedu xaaladaadaba ma sugnaba. Waxaa laga yaabaa inaad tahay addoon addoommada Alle subxaana wa tacaala u abuurtay ay leeyihiin mid ka mid inaad tahay, in adiga aad tahay addoon la leeyahay oo addoommada Alle subxaana wa tacaala uu abuurtay kuwo ka mid ay leeyihiin inaad tahay laga yaaba, oo adiga laakiin addoon Allaba aadan ahayn. Maxaa yeele maba fahansanidba waxa diin ahaan aad u haysata aadan fahansanayn. Salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu noo sheegay qofka markuu seexanayo oo dhinaciisa dhulka dhigayo habeenkii markuu seexanayo, ducadina ku dhacayso: "Allaahuma aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk." Ilaahayo, naftayda ayaan kuu dhiibtay wey, subxaana Allah, adigaa naftayda kuu dhiibay wey, subxaana Allahi caza wajal. Istislaamka laga sheekaynayaa. Fiiri ducadani marka la seexanayo: "Allaahuma aslamtu nafsii ilayka wajahtu wajhii ilayk." Ilaahayo, naftaydan adiga kugu sallimay wey. Haddayna maxaan soo sheegnay? Alislaamu alistislaamu lilah, Ilaahay oo lisu dhiibo wey, subxaana Allahi caza wajal. Qodob taasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo ummadda u sheegi lahaa, saaxiibadayna u sheegi lahaa, islaamku dad yaraan ma haysa, subxaana Allah. We are not short of people. Dad naguma yara. Milyan hadday baxdo, milyan ay soo gasho, islaamku dad kuma yara. Islaamkana dad uma baahna, subxaana Allah. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? "Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Ninkii doona ha gaaloobo, ninkii doonana ha islaamo, asagay u taallaa, subxaana Allahi caza wajal. Kii gaalooba naartaasaa sugaysa, kii Alla subxaana wa tacaala isu dhiibana jannaa sugaysa, subxaana Allahi caza wajal. Alla subxaana wa tacaala Suuratulbaqara muxuu aayad ku leeyahay, aayad Qur-aan uu ku leeyahay: Diinta Islaamku inayna qasab ahayn, qofna aan lagu qasbi karin. Subxaana Allahi caza wajal. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alqay. War wixii dalaal ah iyo qayi ah waa ka soocan tahay wixii xaqa. Subxaana Allah, Allana waa caddeeyey. Fahadaynaahu najdayn. Alla subxaanahu wa tacaala addoonkani markii la abuuray xaqa iyo baadilka looga caddeeyey, asaga ayay u taallaa inuu labada jid midka uu doono raaco. Subxaana Allahi caza wajal. Haddaad aragto qof annaga inaga mida oo afkeenna ku hadlaya, dhahaya diintan idinkaga baxay, markii horeba diinta annagu Ilaahayba asaga diinta uguma uusan jirin, Allaba ma uusan isu dhiibin waagii hore, ee annagu iskaaya tusaayey ama saaxiibadiisa istusaayey ama jifadiisa darteeduba ugu jirayba. Meeshu diinba muusan ku hayninba. Subxaana Allahi caza wajal. Meeshu diinba kumaba hayninba. Subxaana Allahi caza wajal. Diinta gaalada aad ku biiraysana dadyaraan ma hayso, oo ayagaaba toodii u qayla oo meelay maaragta in laga maragaran la. Adaga haddaad annaga naga baxday oo diinta aad ka baxday Ilaahay subxaana wa tacaala xaqi ahaydna, dadyaraan ma haysa Alla subxaana wa tacaala. Xadiisulqudsi Allah subxaana wa tacaala muxuu ku leeyahay? Low ana jinnakum wa insakum kaanuu calaa afjari calaa qalbi rajulin waaxidin minkum laa yanqusu dalika fii mulki illaahi min shay. Alla subxaanahu wa tacaala jinnigiinna iyo insigiinna oo dhan hadday noqdaan hal qalbi oo faajir oo Rabbi ka furtay hadday noqdaan, laa yanqusu fii mulki illaahi shay-an, Ilaahay mulkigiisa arrintaa iyada waxba kama nusqaaminayso, wax minus ah oo ka gelaya male. Subxaana Allahi caza wajal. Low kaana jinnakum wa insakum calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, haddii dhammaanteen saan u idin lahay jinni ins intaan isku darna aan ahaana dad muttaqiin oo Alla ka cabsado, sujuudda dhulka aan ka qaadinna, Alla subxaana wa tacaala mulkigiisa waxa uma korinaysa. Subxaana Allahi caza wajalla. Bal illaahu yamuna calaykum an hadaana. Allah subxaana wa tacaala gallad nagule uu na hanuuniyey. Subxaana Allahi caza wajalla. Annagay tahay inaan Alle ugu shukrin inuu na hanuuniyey. Ma aha annaga inaan ku mana sheegana Alle iyo dadka kale, inaan ku mana sheegana inaan diintooda uga baxayno oo diinteeda uga lacaynid. Yaad ugu jirtay marka hore? Amazon ma aha meeshan, shirkaddii Amazon laga shaqaynaya ma aha oo aad xilligaa doonta baash iska dhigayso, dhehaysa booskaygan ku xanaaqay. It is not. Subxaana Allahi caza wajal. Iga raalli ahaada, training ayaan ku jiray, clipkan ayaa iga soo dhexgalay. I am swearing so much, so don't worry. Ilaahay khayr ha idin siiyo, walaaladaydiyo. Intaa waxaan oga baxayaa qowlka qofka ayaan oga baxayaa. Tan kale, qofka maskax ahaan buu u xanuunsan yahay. Qofku waa qof sick ah oo psychopath oo maskax ahaan u xanuunsan. Walaalaha horta ha u duceeyeen Alla subxaana wa tacaala, ha loo duceeyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay maskaxda iimaanka ha u soo celiyo subxaana wa tacaala. Dad waxaa jira ruficat alaqlaama oo laga koryeelay qalinka oo waxba loogu qabanin. Sabigaa ka mida, ilmaha yariiska ah, wuxuu dhaho iyo wax walbay dhahaan, qalinka Alla subxaana wa tacala waa ka koryeelay. Ruficat alaqlaamku ku jira ilmaha sabiga ah. Qofka jiifa ruficat alaqlaamku ku jira, oo wuxuu asoo jiifo ama hurda maskaxdiisa iimaankiisa ay sameeyaan, ama asoo jiifa hadduu lugta intuu wax ku dhufto uu dembi ay ku noqoto Alla subxaana wa tacaala, ama gacantiisa soo jiifa ay wax sameeyaan, ruficat alaqlaam way. Qofka ma joogina, waa jiifay. Qofka haddii maskaxdiisa iimaankiisa ay maqan yihiin, uu waalan yahay sida caadiga ah ee hadda aan ka arkay clipkan caawa daawanaya, ruficat alaqlaam waaye. Marka walaaladaydiiyo asxaabtaydii, idinka maxaa idinla gudboon? Clipka iyo clipyo lamida hadday idin soo gaaraan oo dadkeenna bulshadeenna ka mida, dadka ruficat alaqlaamka ah, inaad sii faafisaan, ka fiirsa waxaad faafinayso, inaad sii faafisaan masaakiinka ama masaakiinta ruficat alaqlaamka ku jirtay unbaa dembi loo sii siyaadinaya. Subxaana Allahi caza wajalla. In lasii faafiyo micno badan uguma daraysa adduunya aakhiratoona aanan dhibaato ahayn. Qof kastoo ruficatul aqlaama clipuu soo dhiga haddaa faafiso, adigaaba ku sharaf lumaayaba. Marka dambe adigaaba waxaaba noqonaysaa qof wax walba oo uu arko sii faafiyo oo agtiisaba aan wax khayra oolin. Qofkaasi waa qof xanuunsan sida iiga muuqata aniga. Alxamdulilah, medical field baan ka shaqeeyaa. Sida iiga muuqata physically, aragtida ugu horreysan qofka ku arkaya caawa waa qof mentally problem uu haysto, stress, depression, anxiety, howl oo dhan ay isuga tagto oo xagga psychologicalka ah, maskaxda ahaanka, xagga damiirka ah. Marka waxaa cudurro muhiim oo in la daaweeyo u baahan waaye. Walaalada waxaan kula talin lahaa in Ilaahay ay u baryaan qofka noocaasi ah, Ilaahay inuu miyirkiisa usoo celiyo, in lala tiigsado daawooyin dabiici ah oo science medicine ah, oo yacni daawooyinka dabiiciga la qaata ah. Dalalkan annaga aan ku nool nahay, dalkeenna waxaan ku arki jirnay qof waalan oo qajafada iyo caagaga iyo gascadaha wato, wax tuuriyeynaya oo wax dilaya oo wax kala cararaya oo dhar dhusuqale. No, waddankan annaga aan joogno qofka wuu waalan yahay, wuu labisan yahay, Axsanu shay u labisan yahay, hadduu rabo gaariyi wata, haddii rabo xafiisu ka shaqeeyaa. Qof kalaa ku qoran oo daawaduu maanta dhan isticmaali lahaa u haaya, ama cirbad ha ahaato ama kaniin ha ahaato. Saddexda waqti daawadaasuu qofkaa siinaya, cuntadana wuu siinaya. Qofka maskaxdiisa waxaa laga dilay qaybtii violencega ahayd, wax dili lahayd baa laga ilaaliyey oo daawadan laga siiyaa. Bas qofkani qof waalan waayo, laakiin shaqadiisa iyo mixnadiisa wuu yaqaanaa. Meesha uu imaado shaqadii loogu talagalay wuu qaban karaa, dharkiisana waa loo xirayaa. Daawada haddii laakiin ay isdhaafdhaafto ama maalmo la joojiyo ama isgarab marto, caadiba waalidiisa caadigaa soo baxaysa. Sida ii muuqatay caawa gabadha masaakiinta, waxaan u malaynaya ama daawadii waa isdhaafdhaaftay ama way qaadanayso, way iska yaraha joojisay. Somehow, someway waxun baa jiray. Allah subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo qofka oo kale. Wax lagu qosla ma aha. Wax ducadii aan ku bilaabay clipkan in laga akhrista waaye: "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila." Inaad tidhahdaa kugu waajib ah markaad aragto qof afkeenna ku hadlaaya oo dhahaya diintaan idinkaga baxay, oo dhahaya Allaan caasiyey, oo dhahaya diin kalan qaatay. Qofkaasi qof xanuunsan weeye. Ilaahay ducadan inaad akhristo ka magangasho waa: "Alxamdu lilah alladii caafaanii fima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiilan." Inaad tidhahdo waa inuusan Ilaahay kugu ibtilaynin cudurrada oo kale ee xagga dhimirka ah, ee xagga maskaxda, ee xagga maanka ah. Ha loo duceeyo qofkaasi. Ehel iyo aqriba hadduu leeyahay daawaha lala tiigsado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayada ha noo daayo. Ilaahay qalbigeenna ma bedelo. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubana calaa diinik." Allaha quluubta gadgadiyow, quluubteenna ha ka gadinin cibaadadaada, gaalnimaha noo celinin. Subxaana Allahi caza wajalla. Alquluubu fii asaabici illaah. Quluubta insaanka waxay ku jirtaa Ilaahay asaabiciisa dhexdiisa ku jirta. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doono Alla u gadinaya subxaana wa tacaala. Clipkan waxaa usoo gudbinayaa anigoo ka naxsan waxaan qofkaa ku arkay, anigoo ka ducaynaya kana tacsiyeynaya masaa'ibta qofkaa ku dhacday masaakiinka ee xagga maskaxda ee xagga dhimirka. Ilaahay caafimaadkiisa inuu siiyo. Anigoo ka digaaya asxaabtayda iyo saaxiibada iyo walaalada uga digaaya faafinta waxaanan munaasib ahayn, oo qof psychopath oo xanuunsan oo maskaxiyan u xanuunsan oo walaalka ah inaad wax kasii faafiso wax micnay kuu samaynaysa ma lahan. Subxaana Allahi caza wajalla. Anigoo ka codsanaya walaalaha inay u duceeyaan qofka masaakiinta ah, anigoo ka codsanaya aqrib iyo ehel hadday jiraan qofkaasi ku dhow in daawooyinkiisa lala tiigsado oo daawooyinkiisa dhaqaatiirtiisa lala xiriiriyo. Maxaa yeelay qofka wuu ilimaynaya, wuu oynaya. Qofka waxaa jira problem xagga maskaxiyan ah oo moralka ah oo maskaxda oo maanka ahaa jira. Daawooyin baa laga qaata, alxamdulilah, qofka laga Ilahay inuu barakeeyo. Cilaaj diini ayaa jira. Intaaba ha lala tiigsado aqribada iyo ehelkii asxaabta qofka yaqaana. Walaaladay, idinkana qofkani inaad clipkaasi sii faafisaan oo ummadaha kale usii sheegtaan oo walaalaha kale usii gudbisaan wax micna idima samaynayso. Faafintaasi dunuubta qofka uu ku jira unbay kor usii qaadaysa hadduu maankiisa joogo waxaan ku talagal uu sameeyey. Haddii ku talagal uu samayninna, waa walaalkaaga oo xanuunsan oo ah xumaantiisa sii faafisay weeye. Allah yaxfadakum wayaxibukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan baraarujintan kugu soo jeediyey dartiis. Walaalaha kale la wadaag. Laga yaabo inay ka waantoobaan inay faafiyaan waxaanan munaasib ahayn. Laga yaabo inay u duceeyaan qofka walaalka ah oo xanuunsan. Laga yaabo inay ku baraarugaan, walaalaha kalena ay ku baraarujiyaan Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa in la barto lana fahmo diinteenna waxay tahay. Ducooyinkan iyo adkaartan iyo aayadkan aan kuusoo gudbiyey, anigii adiga Rabbi ha inagu anfaco. Allah yaxfadakum wayaxibukum wayarcaakum. Ilaahay dartii ayaan idin jeclahay, waan idin xiisay, waanan idin soo geli doonaa mar kale hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Clipkan walaalada la wadaag. Allah yaxfadak wayaxibuk. Salaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.